بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ودرسي تضوات كتابك عدة الصابرين وذخيرة الشاكرين ابن قيم الجوزي. Waxaan kusoo jirnay kitaabkeeni, waxaan soo gaaray baabka sagaalaad, albaabu taasic fi tafaawuti darajaati sabri, sabarka darajooyinkiisa kala dheeraanshahooda ay kala dheer yihiin ama ay kala fadli badan yihiin caddaynteeda ayuu u baab yahay. Marka dabcan baabkan waa baab dheer, insha Allahu tacaala hadduu Ilaah yirahdo laba dirs oo kale ka dhiganaa. Marka laakiin haddaan soo koobo baabkan, aan si guud usoo koobno baabka, sheekh wuxuu u hadlayaa sabarka iyo kala tagsanaantiisa uu kala tagsan yahay. Marka saan horey usoo baranay, sabarka waxaan u qaybinay sabar ikhtiyaari ah oo qofka asaga uu dooranayo iyo sabar idiraari ah oo qofka uu ku khasban yahay. Marka sheekh wuxuu yidhi sabarka marka saa loo qaybiyo, saas loo fiiriyo, labadaas sabar waxaa fadli badan oo sareeya oo darajihiis ay sareysa sabarka ikhtiyaariga. Yacni sababtoo ah sabarka idiraariga biniaadanka waxaa la wadaagsaa waxyaalaha kale. Marka wuxuu yidhi sabarka Nabi Yuusuf calayhi salaam uu ku sabray markii islaantii Imraatu Alcasiiz markii yani ay xumaanta ka dalbtay, sabarkii uu sabray iyo sabarkii uu sabray markii walaalihiis ceelka ku ridaayeen, labadaas sabar ayuu isku barbardhigay. Marka wuxuu yidhi sabarkii markii walaalihiis ceelka ku ridaayeen waa sabru idraari ah ee uu ku khasbanaa, yani si kastoo ee ka ahaato ceelka way ku ridaayeen, asana waxa awood uma laha inuu iska reebo. Marka sabarkaas wuxuu yidhaha waa sabar iska idiraari ah, laakiin sabarkii yani islaantii ay weydiisatay inay yani inuu xumaan la sameeyo asagoo awoodo ayuu sabarkaas ka sabro uu diiday. Marka wuxuu yidhi labadaas sabar marka waxaa wanaagsan sabarka ikhtiyaari qofkaas uu dooranaya. Wuxuu yidhi sabarkaas asaga ayuu Ilaahay subxaana watacaala Nabi Yuusuf ku siiyey cizi iyo rifca iyo sareyn iyo mulki iyo tamkiin fil ardi. Sabarkaas ayuu Ilahay ku siiyey. Sabarka la rabaan yani sabarkaasna waa sabarkii nabiyadii ulul casmiga ay sabrayeen, sabarka ikhtiyaariga waaye. Intaa markuu ka hadlay kadib ayuu ulul casmi ayuu sheegay. Kadibna waxa uu sheegay qiso yaroo ku saabsan yani saaxib alxuut Nabi Yunus calayhi salaam. Marka uu ka hadlay meel yaroo ishkaal ku jirto, ishkaalkii uu ka bixiyey. Kadib markuu saa u hadlay sheekh ayuu waxa uu ka hadlay oo kale sabarka saddex qeyb. Sabarka ikhtiyaariga ah waa saddex qeyb ayuu ahaa soo baranay, yani in uu qofku ku sabro awaamirta, waxyaalaha la amray, asabru cala alma'muuri ahaa. Midka labaadna waxay ahayd waxyaalaha muxaramaadka laga rabay inuu ka sabro, waxay ahayd asabru cani almaxduur. Midka saddexaadna wuxuu ahaa asabru cala almaqduur, waxyaalaha qadarka Ilahay uu ku qadaray qofka inuu ku sabro oo masaa'ibta ah. Marka saddexdaas qeyb ayad ah, saddexdaas qeyb ayuu haddana wuxuu yidhi saddexdaas yaa fadli badan saddexdaas. Wuxuu yidhi marka sabarka marka noocaas loo fiiriyo laba qeyb waaye. Qeyb waxay ku tacalluqdaa takliif, waa marka waa alamr wanahyi waaye. Midka ama yani sabarka is amraayo in yani wanaaggii iyo daacadii lagu sabro, iyo sabarka lis amraayo in xumaantii laga sabro, labadaas wuxuu yidhi waa takliif ayaga. Labadaas ayagana waxay ka fadli badan yihiin sabarka oo qofka uu ku sabro qadarka mujaradka ah. Intaas halkaas oo baxe. Kadib wuxuu sheegay marka labada sabar haddii lasii kala qaado, sabarka qofka inuu ku sabro waxyaalaha ma'muuraadka ah, asabru cala alma'muuri, iyo qofka inuu ka sabro waxyaalaha la iska reebay, asabru cani almaxduuri, labadaas ayay marka yaa fadli badan. Baabka meeshuu ku dheeraadana sheekha waa halkaas. Marka wuxuu yidhi labadaas arrin waxaa ku jirtaa laba qowl. Culamo qaar waxay yidhahdeen asabru cani almukhaalafaati afdal, sabarka mukhaalafaadka laga sabro ayaa fadli badan. Yani waxay soo daliishadeen, yani adiladoodii waxna waa keeneen iyo waxyaalaha ay ku cileeyeen. Qolada kalena waxay yidhahdeen maya ee waxaa fadli badan asabru cala alma'muuraat, waxyaalaha la is amray in lagu sabro ayaa fadli badan. Ayagana yani waxyaalaha arrinkaas tusaya way keeneen, weliba kuwaas ayuu aad ugu dheeraaday, ilaa 20 uu gaarsiiyey. Marka insha Allahu tacala baabka intaasuu ka hadlaya si guud, qofku waa inuu fahmo baabka inta la gelin kor wuxuu ka hadlaya. Marka baabka inta saas usoo koobnay. Marka hadda ayaa bilaabayna cashirkiisa. Wuxuu yidhi sheekha: albaabu saabic, baabka toddobaad, fi bayaani tafaawut darajaati sabri, sabarka darajooyinkiisa kala tagsanaantiisa caddeyn la caddeynaya ayuu baab yahay. Wuxuu yidhi asabru sabarka kamaa taqadama sii soo hormartay nowcaani waa laba nooc: ikhtiyaariyun sabar ikhtiyaari oo qofka asaga uu dooranaya, iyo wadiraariyun mid idraari oo qofka uu ku khasban yahay. Yani haddaa dib u laabato waa ognahay ikhtiyaari waxaan u qaybinay labo, idraarina labo. Ikhtiyaari waxaan u qaybinay ikhtiyaari badani iyo ikhtiyaari nafsaani. Idraarina waxaan u qaybinay idraari badani iyo idraari nafsaani. Dabcan baabkaas waan soo dhaafnay, qof gadaal u labto. Wuxuu yidhi marka wal ikhtiyaaru sabarka ikhtiyaari ayaa akmal oo ka kaamilsan min al idraariyi, qofka sabarka idraariga la imaanaya, qofka sabarka ikhtiyaari la imaanaya ayaa ka sarreeya. Maxaa yeelay fa ina alidraariyu midka idraariga qofka uu ku khasban yahay yushtaraku fiihi nnaasu, biniaadamku waa la wadaagsadaayo, dadka waa la wadaagsadaa oo xayawaanada ayaa ka sabra.
Waa labadaas marka. Wayata'ataa dabcan wuxuuna ka imaanaya sabarka idraari ah miman laa yata'ataa, qof uusan yani ka imaanin oo ku suurtagelaynin, min asabri ikhtiyaaran, yani qof sab ikhtiyaaran oo u imaanaynin ayana wuu ku imaadaa sabarka asaga. Wayata'ataa marka yani sabarkaas wuxuu ku suurtagalaa, uu ka imaadaa, miman laa yata'ataa, qof uu ka imaanin, minhu xaggiisa, asabru sabr ikhtiyaaran, si ikhtiyaar sabr uu imaanin ayuu ka imaadaa. Walidaalika sidaas darteed kaana sabru Yuusuf, Nabi Yuusuf sabarkiisa wuxuu ahaa, Yuusuf Sadiiq calayhi salaam, can mudaawacatihi, yani uu ka sabray inuu adeeco imra'at alcasiiz, boqorka islaantiisa inuu adeeco markay zinada ka dalbatay, iyo wa sabruhu sabarkiisii calaa maa naalahu wixii uu gaaray min daalika arrinkaas oo meel xabsi xabsi ah iyo walmakruuhi qasbid iyo yani dhibsasho ah ayaa acdama ka weyn min sabrihi sabarkiisa uu sabray calaa maa naalahu wuxuu ka gaaray min ikhwaanin waalihiisa lama alquuhu markay ku tuureen filjubbi, yani markay god ku tuureen oo wafaraquu ay kala geeyeen baynahu asaga iyo wa bayna abi abiis oo wabaacuhu ay yani iibiyeen bayci cabdin, adoon iibintii oo kale. Wuxuu yidhi sheekha marka Nabi Yuusuf calayhi salaam sabarkii uu sabray islaanta markii yani xumaanta ka dalabtay iyo sabarkii uu ku sabray dhibkii iyo xabsigii loo geystay, sabarka asaga wuxuu ka wen yahay oo uu ka fadli badan yahay sabarkii walaalihiis ceelka ku tureen. Marka sababtoo ah sabarka walaalihiis ceelka ku tureen waa sabar diraari ah, laakiin sabarka asaga yani islaanta intay ka dalabtay uu diiday, sabarka asaga waxaa waaye waa sabar ikhtiyaari, asaga doortay maadaama uu samayn karin markaas xumaanta, laakiin asagaa doortay inuu iska dhaafo markaas Ilahay dartii. Marka sabarkaas ayaa yani ka fiican sabarkii waalihii ceelka ku rideen oo asaga aabihii u kala gooyeen oo yani sida addoon u gateen. Wa min sabri thaani, sabarka labaad waxaa ka mid uu yidhi inshaa ullahi, yani wa min sabri thaani, sabarka labaad xaggiisa aan rabaa dabcan, sabarka labaad xaggiisa ayaa inshaa ullahi alle subxaana watacaala yani uu bilaawidiisa u bilaabay lahu asaga maa anshaa wuxuu u bilaabay oo uu siiyey yani oo min alcizi sharaf ah iyo walrifcati sarrayn iyo walmulki yani mulki iyo yani inuu mulki siiyey iyo watamkiin inuu makan siiyey fil ardi dhulka. Wuxuu yidhi sheekha Ilaahay subxana watacaala makniinta uu makan siiyey nabi Yuusuf dhulka, mulkii uu siiyey, rifcadii iyo sarayntii iyo cizigii wuxuu ka helay sabarkiisa labaad oo ah yani islaantii imra'atul casiiz inuu yani uu ka sabray xumaanta markii u yeertay iyo waxyaalihii dhibkii xabsi lagu geeyeen inuu ku sabray. Labadaas sabar ayuu Ilahi subxana watacaala ku siiyey uu yidhi. Wakadalika sidaas oo kale, wakadalika waxaa sida ahaadu yidhi sabru lkhaliil, khaliilullah Nabi Ibraahim calayhi salaam sabarkiisana saasuu ahaa, iyo walkaliim Nabi Muuse calayhi salam asagana, iyo wa sabri Nuux, Nabi Nuux calayhi salam asagana sabarkiisa, iyo wa sabri lmasiix nabi yani Nabi Ciise sabarkiisa asagana calayhi salaam, iyo wa sabri khaatami alambiyaai, nabiyada kii loo khatamay sabarkiisana saasuu ahaa, iyo wa sayidi waladi Aadam, yani walad Aadam ciyaalkiisa sayidkoodana sabarkiisa kaas oo ayuu anagu ujeeda sala Allahu alayhi wasalam. Sala Allahu allah ka raali noqdo calayhim dushooda ajmaciin dhammaantood. Kaana wuxuu ahaa yidhi sabran ku sabrid cala dacwati, dacwada lagu sabro, ila Allah ilahay dartiin loo sabro, iyo wamujaahadatan la jihaadid acdaa illaahi, cadowga ilahay lala jihaado. Walihaada sidaa darteed ayaa samaahum Allahu alla subxana watacala uu ku magacaabay ulul casmi, uu ku magacaabay kuwii yani go'aan u saaxiibka ahaa. Wa amara wuxuuna amray rasuuluhu sala Allahu alayhi wasalam, rasuulkiisana wuxuu amray an yasbira inuu sabro sabrahum, sabrkooda inuu sabro. Faqaala markaasuu ilahi wuxuu yidhi fasbir kamaa sabara ulul casmi min alrusul. Wuxuu yidhi ilahi subxana wataala fasbir sabr nabi allow, kamaa sabara see u sabreen ulul casmi kuwii go'aanada u saaxiibka ahaa oo min arusuli rususha ka mid ahaa, see u sabreen u sabr. Ulul casmi, ulul casmina hum lmadkuuruun waa kuwa loo sheegay fii qowlihi tacala alla hadalkiisa sharaca lakum min addiini maa wasaa bihi Nuuxan waaladii awxaynaa ilayk wamaa wasaynaa bihi Ibraahiima wamuusa waciisa. Marka ulul casmina aayadaas lagu sheegay yidhi sharaca lakum, alla wuxuu idin jeeyey min addiini diinta xaggeeda, maa wasa wuxuu u dardaarmay bihi asaga Nuuxa nabi Nuux, iyo waladii kii awxaynaa aan ku waxayno ilayka adiga, iyo wamaa diinkii wasaynaa aan u dardaarnay bihi asaga Ibraahiima Ibraahim, iyo wa Muusa nabi Muuse, iyo wa Ciisa nabi Ciise. Marka ululcasmi rusushaas waaye. Mid ku horeeya waa Nuux calayhi salaam, midka ku xiga waa Ibraahim, mid ku xiga waa Muusa, mid ku xiga waa Ciisa, midka ku xigana waa nabigeena sala Allahu alayhi wasalam oo ilayka lagu tilmaamay asaga nabi sala Allahu alayhi wasallam, magaciisa lama sheegin laakiin. Iyo wa fii qowlihi tacala hadalkiisa uu yidhi waid akhadnaa min annabiyiina miithaaqahum waminka wamin Nuuxin waibraahiima wamuusa waciisa bni Maryam waakhadnaa minhum miithaaqan ghaliida. Ayadaasna uu ilahi ku sheegay waid goor xus akhadnaa aan qabanay min annabiyiina nabiyada xaggooda miithaaqahum ballankooda, wa minka adiga, iyo wa min Nuuxin nabi Nuux, iyo wa Ibraahiima nabi Ibraahim, iyo wa Muusa nabi Muuse, iyo wa Ciisa nabi Muuse nabi Ciise ibna Maryama Maryam wiilkeed ahaa. Wa akhadnaa waxaan ka qaadnay minhum xaggooda miithaaqan ballan kaasoo qaliidan adag. Wakadalika sidaas ayuu qaala Ibnu Cabaas, Ibnu Cabaas ayaa saa ku fasiray in ulcazmi dadkaas loola jeedo, iyo wagayru min asalaf, isaga waxaan ahayn oo salaf ka mid ah.
Wanahaahu subxana watacala, alla subxana watacala sidoo kale nabigiisa wuxuu ka reebay an yatashabaha, yani inuu u ekaado, bisaaxibi alxuut, saaxib alxuut inuu u ekaado, nabi Yunis waaye, xaythu meel lam yasbir uusan sabrin sabr ulilcazmi, ulilcazmi sabarkood oo kale muusan sabrin. Marka nabigan sal alla alay slam waxaa la yidhi ha ku daysanay ninkaas, inkastoo arki doonno ha ku daysantaa wax laga wado waa soo wadaa sheekh. Faqaala tacala, ilahi wuxuu yidhi marka: فاصبر لحكم ربك ولا تكن كصاحب الحوت إذ نادى وهو مكظوم. Fasbiruu yidhi ilahi subxana watacaala, nabiyow sabr, lixukmi rabbika, Rabbiga xukumkiisa ku sabr, walaa takun ha ahaanin, marka meesha laga diidaya waatan, ka saaxibi alxuuti, yani saaxib alxuut oo kale ha ahaanin, id naadaa goor uu dhawaaqay, wahuwa asagoo makduuman, yani murugeysan. Marka sheekh halkan wuxuu rabaa insha Allahu tacaala intaana gudagelin aan yar caddeeno aayaddaas. Marka si yani si guud loo fiiriyo, id a meesha ku yitaa, marka darafka asaga ah shaqada meesha qabanaya maxay tahay? Sababtoo haddii macnaha lagu daa waxay noqonaysaa nabiyow yani saaxib alxuut oo kale ha noqonin. Goorma? Id naadaa, markuu ilahi u dhawaaqay. Marka yani marka haddii lasii fiiriyo waxay noqonaysaa, waxaa leeyahay markuu ilahi u dhawaaqayo siduu ilahi u dhawaaqay oo kale ha u dhawaaqin. Taasna waa khalad, sababtoo Alle subxana watacaala wuu amaano oo wuxuu sheegay weli markii arrinkaas uu ilahi u baryay, fastajabnaa lahu wanajaynaahu min alghammi. Marka taas ma marka waxa laga hadlaya sheekha noo caddayn doona insha Allahu tacaala. Wuxuu yidhi: wahuna halkan su'aal ay ahaatay, wahuwa waxa waaye an yuqaal in la yidhahdo: mal caamilu fi daraf, darafkan oo id ah caamilkiis maxaa shaqadu haay, maxaa horta yani naxw ahaan noola galay. Wa qawlu wahuwa asana fi qawlihi waay id waay. Walaa yumkinu suurtagal maha an yakuuna alficlu ficilku inuu ahaado almanhiyu canhu xaggiisa iska celinaya an yasiiru inuu noqdo almacnaa macnaha laa takun, yani dhegeyso waxa iska celinaya sheekh wuxuu leeyahay inay sida noqoto ma suurtagelayso. Sidee waay? Laa takun ha ahaanin mithluhu asagoo kale ha ahaanin fii nidaahi, yani yeeridiis ilahay u yeertay, ilahay baridii u baryay oo kale ha ku noqonin. Taas khalad waa masaas dil ah. Waqad athna Allahu, seebe yani arrinkaas loo diidi karaa? Waqad athna Allahu, alla ayaa ku amaanay, subxaanahu calayhi dushiisa lagu amaanay, fii hada nidaa, nidaa'aas yani ilahay u yeertay, ilahi subxana wataala ayaa ku amaanay oo wuxuu yidhi: fa akhbara annahu najaahu bihi. Weliba ilahi subxana wataala wuxuu sheegay markii ducaas yani u duceystay inuu ilahay badbaadiyey. Faqaala ilah wuxuu yidhi: وذنون إذ ذهب مغاضبا فظن أن لن نقدر عليه فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. فاستجبنا له ونجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين. Ilahi subxana wataala wuxuu yidhi: wadannuuni, yani malaykii u saaxiibka ah, id goor dahaba uu tagay muqaadiban asagoo careysan, fadanna wuxuu maleeyey marka alla naqdira, yani inaanan ciriiri gelin karin caleyhi dushiisa. Fanaada, yani asagoo amar la siinu iska baxo, fanaada markaasuu dhawaaqay, fi dhulumaati mugdiya dhexdooda ayuu ku dhawaaqay, yani mugdigii baddi, mugdigii habeenkii, yani haddana mugdigii yani xuudkii calooshiis, malaayga calooshiis ugu dhex jirin, wixii dhan mugdi iskugu darsamay. Fanaada fi dhulumaati, marka mugdiyaas dhexdooda ayuu Ilahay ka dhawaaqay, Ilahay soo xasuustay. Marka qofka waxaa loo baahan markuu dhibaato ay qabsato Alla subxana wataala inuu carar oo meel kale uusan aadin. Wuxuu yidhi marka: an laa ilaaha ilaa anta, an laa ilaaha, ilaah ma jiro yidhi, ilaa anta adiga mooye, subxaanaka ilaah nasahnaantaada, inii aniga kuntu waxaan ka mid ahaaday min adaalimiina, kuwa dulmiga la imaada ayaan ka mid ahaaday, saasuu yidhi. Fastajabnaa lahu ilahi subxana wataala marka fastajabnaa waan ka ajiibnay, lahu asaga, yani ducadii u duceeyey, nidihii u dhawaaqay waan ka ajiibnay, wanajaynaa waana badbaadinay, min alghami murugtii ayaan ka badbaadinay, wakadalika sidaas oo kale ayaana nunji u badbaadinayna almuminiina muminiinta. Marka id marka ma noqon kartu yiri yani in nabiga laga reebayo nidiis oo kale, yani ilaahay suu u barya oo ilaahay u tuugin taas, yani macnahaas marka khalad noqonaysa yiri sheekha. Marka وفي الترمذي waxaa ku sugnaaday وغيره عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال inuu yiri: دعوة أخي walaalkay dacwadiis, ذي يعني ذنون ahaa, ذنون hadda magaciisa oo kale waay ذنون, yani malaayig u saaxiibka ahaa, id goor daca uu baryay biha iyada fii batni xuutin, yani malaayga xuutkii caloosha dhexdeeda uu ku baryay, maa daca kuma baryo nabi sala Allah alay slam biha iyada makruubun qof kurbaysan ilaa faraja Allahu, alla ayaa ka feeday canhu xaggiisa. Ducadina waatan: laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin waay aayad hadda ku jirta aan soo sheegayn. Falam yakun marka uma sugnaanu yiri ayunha in laga reebo can tashabuh isku ekayn bihi asaga fi hadi dacwati, dacwadan ilahi subxana watacaala uu baryayo, yani inuusan oo ekaanin lagama reebayo. Wahuwa wahiya nidaau, nidahan waa alladii kaasoo naadaa bihi rabbu rabbigiis uu dhawaaqday. Wa inamaa nuhi waxaa laga reeba un. Marka nabi sal ly slam marka haddii la yihahdo saaxib alxuut oo kale ha noqonin markii id naadaa wahuwa makduum, marka waxaan soo diidnay inay macnaha tahay id naadaa markuu yani ilaahay baryay oo kale siis oo kale noqonin, adin ilahay baryin oo kale noqonin mugta. Laakiin taas lagama sheekh wuxuu waxaa loo jeeda waxaa waaye inamaa nuhi waxaa laga reeba oo keliya Can itashabuhi isku ekayn bihi asaga fi sababi sababka inuu isku ekayo alladii kaasoo afdaa bihi yani gaarsiiyey ilaa hadihi almanaadaati, yani dhawaaqidan uu dhawaaqa ilahi u baryahay arrinkii gaarsiiyey, sababtii gaarsiisay oo ahayd yani in yani asoo amar la siin uu iska baxay oo qolihiis uu xanaaqay sabar la'aan, kaasoo meesha nabiga sala Allahu alayhi wasalam loo diiday oo laga reebayo. Wahuwa kaasna waxaa waaye muqaadabatuhu, yani caradii uu caraday, allatii taasoo afdad gaarsiisay bihi asaga ilaa xabsihi xabsigiisi fii batni xuut, yani xuutka calooshiisa in lagu xabso arrintii gaarsiisay waaye, iyo wa shiddati daalika arrinkaas adeegiisa caleyhi dushiisa, xataa naadaa rabbahu ilaah rabbigiisa uu yani u dhawaaqay, wahuwa asaga oo makduumun yani kurbaysan. Sheekh wuxuu kii marka makduum walmakduum laftigaas makduum ah iyo alkadiim iyo alkaadim saddexdaas macnihi wuxuu yidhi alladii kii waa saddexdaas macnaha waxaa waaye alladii kii qad imtala ay buuxsantay gaydan cara ama ow qadaban ama cara ow amase haman murug wa xasanan iyo yani tiiraanyo, murug iyo tiiraanyo qofkii ay ka buuxsantay waayuu yidhi. Wakadama yani wuu buuxsamo caleyhi dushiisa, falam yukhrija kama soo bixin. Saas yani macnahaas uu ku macneeyey. Marka nabi sal ly slam waxa laga reebay waxaa waaye nidahaas Nabi Yunis uu nidooda lagaama reebayo, waxaa laga reebayaa nidahaas sababti keentay. Nidahaas sababti keentana waxay ahayd yani inuusan sababti keentana waxay ahayd in yani qoomkiisi uu kasoo tegay, Allah subxaana watacaala oo amray inuu ka baxa. Marka nidaha sababta keentane arrinkaas waa sheekh. Fa in qiila haddii la yirahdo marka su'aal kaa la keenay wa calaa dalika arrinkaas fama alfaacilu fi darf, marka darafka macnihiis maxay noqonaysa? Weli macdee id naadaa laleeyahay mogta id gor naada uu dhawaaqay, marka idti weli meesha ku hitaabiyo, marka macnaha maxay noqon? Marka wuxuu yidhi sheekha qiila waxaa leeyahay maa fi saaxibi alxuuti ayaa maa fi saaxibi alxuuti, saaxibi alxuut waxa ku sug maa fi saaxibi alxuuti dheh, saaxibi alxuut waxa ku sugnaaday oo min macna alficli ficilka macnihiis ah ayaa lagu jawaabaya. Markaas markii saa loo fasiro idta markaas macnaha waxaa la dhigaa maa fi saaxibi alxuut fi macna alficl, ficilka macnihiis ayaa macna markaas lagu macnanaya oo saaxibi alxuutina ku dhex sugan. Marka su'aalkaa la keena fa in qiila haddii la yidhahdo fasu'aalu bacdu qaa'imun, su'aasha weli way taagan tahay. Id cilaa quyida waxaa yani lagu xiray almanhiyu waxaa la iska reebay canhu xaggiisa biqaydin qeyd ayaa loo xiray oo amse zamanin zaman. Fa inahu idaa quyida, cafwan, id ma idaa waay, idaa quyida haddii lagu xiro almanhiyu canhu shaygan la iska reebay haddii lagu xiro biqaydin shay qeyd haddii lagu xiro ow zamanin ama zaman lagu xiro, kaana daakhilan wuu soo gelayaa shaygaasi, yani shaygaasi qeydka ah ama zamanka asaga ah wixii la iska reebay wuu soo gelayaa oo daakhilan waa mid soo gelaya fii xayizi nahyi, yani nahyiga xaaladiisa wuu soo gelayaa, yani qeydka asaga ah ama zamankaas la sheegayo wixii la iska reebay wuu ku dhex jiraa laftiisa. Marka waxay noqonaya weli nidaha laftiisa wuu ku dhex jiraa markuu nidoonaya lamid ha noqonaya weli. Fa idaa kaana almacna macnaha hadduu yihi marka laa takun ha aan mithla man saxiba, mithla man saxiba qof la saaxiib oo kale alxuuta xoodka fi hadi alxaali xaaladan ha aanin wa hada alwaqti iyo waqtigan kaana wuxuu ahanaya naahiyan mid reebay fi tilka alxaalad xaaladaas mid reebo noqonaya, yani xaaladda ducadan wuu reebaya uu leeyahay sheekh. See loo jawaaba marka? Qiil waxaa leeyahay marka lamaa kaana markuu ahaaday nidaa'uhu nidahiisa musababan mid sababay fii kownihi ahaanshihiisa uu ahaaday saaxib alxuuti uu ahaaday, fanaha marka waxaa laga reebay an yatashabaha inuu isku ekay bihi asaga fi lxaali alatii xaaladii ayaa laga reebaya allatii taasoo afdad bihi gaarsiisay ilaa suxbati alxuuti xuuti inuu la saaxiibo oo yacni malaygaas uu la saaxiibo arrintii gaarsiisay ayaa laga reebaya iyo wanidaa'i dhawaaqi. Wahiya marka arrinkaas iyadan waxaa waaye dacfu alcaziimati, caziimadiisa iyo go'aankiisa oo daciif noqday, iyo wasabri sabrkiisa oo daciif noqday lixukmihi tacaala Allah subxana wataala xukumkiisa inuu ku sabro oo daciif noqday waaye. Walam yaqul tacaala ilahi subxana wataala muusan oran walaa takun ha ahaanin ka saaxibi alxuuti saaxibi alxuut oo kale ha noqonin id goor dahaba uu baxay muqaadiban asagoo caraysan faltaqamahu yani uu dhunjiyey alxuutu xuutka oo fanaadaa u dhawaaqay. Bal daba waa soo duubay alqisata qisada waa soo duubay wakhtasaraha waa uu soo gaabiyey wa axaala biha wuxuuna yani u ixaaliyey oo u diray yani ama meel kale u wareejiyey fii dikriha sheegideeda fi lmawdic aakhir meel kalena lagu cadeeyey. Waktafa marka wuxuu ku kaaftoomay bigaayatiha gaayadeeda wamantahad ilayhi yani meesha ku dhamaatay Alle subxana watacaala yani umuusan jeedin waaye, yani qisada waxa keena oo sababta keentay iyo qaayadeeda unbuu Alle subxana watacaala ka reebay ee meesha ku dhamaatay qisada oo nidaha iyo kama reebaya nabi sala Allahu alay wasalam. Fa in qiila haddii la yihahdo marka famaa manacaka maxaa kuu diiday min tacliiqi darf darfka in loo xiro binafsi alficli ficilka naftiisa in loo xiro almanhi canhu ee la iska reebayo, ay laa takun ha ahaanin mithluhu mithl asagoo kale fii nidaa'ihi nidaahiisa ha ku ahaanin wahuwa asagoo Mumtali'an buuxsamay, haydan yani cara iyo wahaman murug iyo waqaman yani murug idana. Bal yakuunu wuxuu ahaanaya nidaa'aka nidaada wuxuu ahaanaya nidaa raadin mid raali ah nidiis oo kale, bimaa qudiya caleyhi wixii lagu qadarin raali ku ah, qad talaqaahu oo yani kula kulmo biridaa rahlaansho iyo watasliim isdhibid iyo wasicati sadri xabadkiis oo laabtiis oo yani oo faaruq ah. Laa nidaa kadiimin, yani qof xabadkiisa ciqdi ka buux ama caraysan nidihiis oo kale aysan ahaanin. Halkan sheekh wuxuu ka hadlaya marka wuxuu yidhi bal ka waran haddaa dhahda darafkaas haddaan ka dhigno tacliiqu daraf binafsi alficli, ficilka yani iska reebay haddii darafka lagu tacliijiyo ka waran, oo ah yani asagoo kale ha ahaanin nidihiis oo kale ha la imaanin markuu Ilahay barya oo kale qaabkaas Ilahay u baryin qaabkee marka yani mumtali'an ghaydan wahaman asagoo murugeysan oo yani mumtali'an ghaydan caran yani u buuxo murug iyo waxaas lagu jiro, saasoo kale nidahaada yuusan ahaanin, nidahaada ha ahaado nidaa raadin, qof raali ah nidihiisa ahaado, kaasoo raali ku ah wixii loo qadaray, kaasoo yani la kulmay raali ahaansho iyo isku dhibid iyo sicati sadri. Laa nidaa yani kadiimin, yani qof carab buuxa ama aad u murugeysan nidiis oo kale ha noqonin. Qaabkaas haddii looga reebo maxaa noqon yiri sheekh marka mid kale waa soo maa. Qiil waxaa leeyahay marka saas haddii la yidhahdo hada almacnaa macnahan wain kaana saxiixan saxiix ba ahaado waa la dhihi karaa saas oo saxiix buu iska yahaybo, laakiin falam yaqac ma dhicinuu yidhi annahyu in la iska reebo can itashabuh bihi in la isku shabaho fii mujaradi mujaradkiisa laguma kaaftoomin oo arrinkaas ma dhicin. Wa inamaa in kalme nuhi waxaa la iska reebay can itashabuh isku shabihid bihi asaga fi lxaali xaaladda allatii taasoo xamalatu ku xambaartay calaa dihaabihi tegidiisa muqaadiban xaal u yahay mid caraysan, xataa sujina ilaa yani lagu xabisay fii batni xuut malaa'ig calooshiisa. Wayadullu dalik arrinka wayadullu caleyhi waxaa tusaya qowluhu tacaala fasbir lixukmi rabbika, arrinkaas ayaa tusaya yidhi fasbir ku sabar lixukmi rabbika, rabbiga xukumkiisa ku sabar, taasaa tusaysaa. Uma qaala ilah wuxuu yidhi marka walaa takun ka saaxibi alxuuti, haddana saaxib xuut oo kale ha noqonin, ay daciifa sabrihi fii dacfi sabrihi, yani sabrkiisa daciifnimiisa oo kale ha noqonin lixukmi rabbihi rabbigiisa xukumkiisa uu ku sabr. Fa ina alxaalata xaaladda allatii taasoo nuhi canha laga reebay, fa ina alxaalata xaalad allatii taasoo nuhi canha laga reebay dida alxaalati xaaladii yani dadkeeda ay kasoo horjeedaa waa allatii taasoo umir biha la amray. Yani warka hore waxaa la amray fasbir lixukmi rabbika, marka labana waxaa la yidhi walaa takun ka saaxibi alxuuti. Marka kasoo jeeda xaaladii la amray iyo xaaladii yani la nahiyey way soo kala jeedaan. Fain qiila haddii la yidhahdo marka haddana fain qiila nuwada maad sheekha fain qiila haddii la yidhahdo famaa manacaka maxaa kuu diidaya an tasiira, famaa manacaka maxaa famaa manacaka maxaa kuu diidaya an tasiira ina ahaato ilaa annahu asaga umir in la amray bisabri sabr lixukmihi alkowniyi xukumkiisa kowniga alla subxana wataala xukumkiisa kowniga alqadari qadari ah in sabarkiisa in la amray alladii kaasoo yaqdiruhu calayhi uu awoodo. Walaa takun ha ahaanin marka ka saaxibi alxuuti saaxib alxuut oo kale ha noqonin xaythu meel lam yasbir calayhi uusan ku sabrin, bal naadaa uu yani u dhawaaqay wahuwa asagoo kadiimun weliba yani murug buuxsamay likashfihi in laga feeyo darteed yani Ilahay u baryay. Falam yasbir kuma uusan sabrin calaa ihtimaalihi yani suurtagelnimadiisa iyo wasukuuni wasukuuni taxtihi iyo xasilooni uu ku xasiloonayo taxtihi yani hoostiisa. Wuxuu yidhi halkan misaal kale u keenay sheekh waa in qiil noqdaa ka warran. Wuxuu yidhi haddii yani lagu fasiro inaan ka dhignobo annahu umira in la amray bisabri ku sabrid inuu ku sabro lixukmihi alkowniy alqadariy, xukumka Ilahi subxana wataala oo kowni ah oo qadari ah inuu ku sabray ka hor haddii la amray alladii kaasoo yaqdiru caleyhi uu awoodo. Waxay noqonaysaa marka walaa takun ka saaxibi alxuuti xaythu lam yasbir, saaxib alxuut oo kale ha noqonin sababtoo ah lam yasbir calayhi arrinkii mushkiladii ku dhacday iyo wixii ku dhacay dhibkii iyo xuutka calooshiisa u galay kuma uusan sabrine, bal naadaa Ilahi u dhawaaqa, Ilahi u baryay wahuwa kadiimun asagoo weliba yani aad u murugeysan likashfihi in laga feeyo darteed ayuu Ilahi u baryay. Falam yasbir cala ixtimaalihi yiri sheekha, falam yasbir kuma uusan sabrin cala ixtimaalihi suurtagelnimadiisa iyo wasukuuni taxtihi yani inuu hoostiisa ku xasilo kuma uusan sabrin. Marka arrinkaas kuma uusan sabrinoo markii dhibaatada ay qabsatay Ilahay ayuu baryay. Marka falam yasbir kuma uusan sabrin cala ixtimaalihi yani inuu u dulqaato, dulqaadasho waay dabcan, cala ixtimaalihi inuu dulqaato iyo wasukuuni inuu ku xasilo taxta hoostiisa, yani in yani sabarkaas uu iska xasilo oo u dulqaato muusan sameynin. Saas haddii la yidhahdo ka waran uu yiri sheekha. Marka qiil waxaa leeyahay marka manaca dalika arrinkaas waxaa diidaya.
Ana Allah subxaana watacaala athnaa calaa Yuunus wagayrihi, in Alla subxaana watacaala uu Nabi Yuunus iyo keyrkiis uu ku ammaanay oo min ambiyaa'i nabiyadiis ah, bisu'aalihim iyaahu, su-aasha Ilahi subxana wataala ay weydiisanayaan wax oo uu ku ammaanay, kashfa maa bihim, yani bisu'aalihim weydiisasha ay weydiisanayaan, iyaahu asaga, kashfa maa shay inuu ka feedo oo bihim ku sugan oo min durin wax dhib ah. Alla subxana watacaala haddii la yidhahdo, yani su-aasha waxay ahayd, haddii la yidhahdo Nabi Yuunus kuma uusan sabrin sabarkii qadari ah ee kowni ah ee ku dhacay, bal Ilaahay ayuu u dhawaaqay markii dhibkii ku dhacay, yani asagoo ku sabri karo oo iskaga xasilooni karo, yani iskaga xasili karo. Laakiin taas wuxuu yidhi sheekha, waxaad diidaysaa Alla subxaana watacaala Nabi Yuunus waa uu ammaanay, sidoo kale nabiyo kalena waa uu ammaanay. Wuxuu ku ammaanay waxay tahay su-aasha Ilahay ay weydiisteen inuu ka feedo dhib ay ku sugan yihiin. Marka qofkii dhib ku sugan yahay in laga feedo hadduu weydiisto, yani ma sabrin maa leeyahay? Waa ka sheekh waa diiday. Waqad athnaa calayhi, Alla subxana watacaala ayaa ku ammaanay subxaanahu bidalika arrinkaasi, fii qowlihi ayuu ku ammaanay: wadannuuni id dahaba muqaadiban fadanna an lan naqdir calayh fanaadaa fi dhulumaati an laa ilaha illa anta subxaanaka innii kuntu min dhaalimiin fastajabnaa lahu, ilahi waan ka aqbalnay, wanajaynaa, waan badbaadinay, min alqami, murugtaan ka badbaadinay, wakadalika sidaas ayaana nunji u badbaadinayn almu'miniina muminiinta. Fakayfa sidee marka yunha la iskaga reebaya can tashabuh in la isku ekeeyo bihi asaga fiima yuthna caleyhi wax lagu amaanaya oo yamdaxu lagu amaanaya weli, yani wax lagu amaanaya asaga sidee la iskaga reebi karaa marka? Ya suurtagal ma waa taas. Marka macnahaas marka dabcan dee soo koobo qisadan, sheekh wuxuu jeedaa arrinka Nabiga sala Allahu alayhi wasallam laleeyahay walaa takun ka saaxibi alxuuti, saaxib alxuut oo kale ha noqonin. Sheekh waxyaaba isku dardare, laakiin muhiimadda uu marka soo koobo waxaa waaye saaxib alxuuta oo kale ha noqonin id naadaa, markuu dhawaaqay. Taas macnaha dee saas, yani id naadaa xaaladii uu dhawaaqay, dhawaaqida oo kale, dhawaaqida kala mid ha noqonin. Taas horta looma jeedo dhawaaqida iyo ducada waa wax lis amray soo maha. Ee waxa loo jeeda waxaa waaye arrinkii arrinkaas sababay inuu duceysto ama inuu Ilaahay baryo, arrinkii sababay oo ahaa yacni in sabar adag uu la imaan waayey oo yacni qowmkiisi marka ay beenin uu iskaga soo tegey, sabarka asaga yani ha kaga dirsaninoo walaa takun ka saaxibi alxuuti. Marka fi xaaladaas iyada saaxib alxuut oo kale ha noqonin. Marka intaas waay macnaha marka haddii soo koobo. Wakadalika sidaas oo kale athna uu amaanay calaa Ayuub, Nabi Ayuub ayuu amaanay, biqowlihi Alla subxana wataala hadalkiisa ayuu ku amaanay: masani yaduru uu yidhi, Ilaah waxaa i taabtay adduru dhib, wa anta adigan arxamu raaximiin, inta naxariist midka ugu naxariist badan ayaa tahay. Wa calaa Yacquub ayuu ku amaanay, sidoo kale Nabi Yacquub ayuu ku amaanay biqowlihi hadalkiisa: inamaa in kale may ashkuu bathi, yani dhibkayga u sheeganaya, iyo xusni murugteyda, ila Allah, Alla subxana watacaala. Iyo wa calaa Muusa, Nabi Muuse calayhi salaam, biqowlihi hadalkiisa uu ku amaanay asagana: rabbi inii lima anzalta, hadalka uu yidhi: rabbi rabbiyow, inii aniga lima anzalta waxaa soo dejisay ilaya xaggayga min khayrin oo khayr ah faqiirun, midkii u baahan ayaan ahay. Marka dhammaan nabadaas lagu amaanay. Waqad shakaa ilayhi, sidoo kale nabi waxaa ilahi yani nabi waqad shakaa dheh ilayhi, sidoo kale Alla subxana watacaala waxaa xaggiisa yani ishtika iyo yani wax weydiistay ambiyaahu nabidiisa iyo warasuulahu rusushiisa, ambiyaahu ambiyadiisa, wa rasuulihi iyo rusushiisa, biqowlihi hadalkiisa u yidhahda allahuma, yani nabiga ujeeda wuxuu u jamciyay laakiin maksaayey. Waqad shakaa waxa u sheegtay Alla subxana wataala ilayhi xaggiisa khaatamu ambiyaa'ihi, nacam khaatamu kita dab cafwan, khaatamu ambiyaa'ihi nabiyiisa kii lagu khatimay, iyo wa rasuulihi rusushiisa kii lagu khatimay, nabiga ujeeda sala Allahu alayhi wasalam. Biqowlihi ayuu Ilaahay u ishtakooday, wuxuu yidhi: allahuma ilaahayow, ilayka adiga unbaa ashku kuu sheegaya dacfa quwatii, quwadeyda daciifnimadeeda adaan kuu sheeganaya, iyo wa qilata xiilatii, xiiladeyda yani yaraanteedan adaan kuu sheeganaya. Xadiiskan soo marna mar hore. Fashakwa marka sheegasho ilayhi subxaanahu, yani Alla subxaanahu watacaala sheegasho loo sheegto, laa tanaafi, hortaas ma diidayso, fi sabri aljamiil, sabarka wanaagsan ma diidayso, taas waan soo marnay, yani shakwada in sabarka ay diidin. Bal icraadu cabdihi, addoonkiisa oo ka jeesta, yani shakwa shakwada ilaa gayri qof aan asaga ahayn, yani haddana wax u sheegto oo u cararo, yani jumlatan si duuduub ah, oo wajacala shakwa qofka inuu shakwada u yeelo ilayhi Alla subxaana watacaala waxda uu keligiis uga sabr. Sabarka waa kaas, yani sabarka waxaa waaye addoonka inuu ka jeedsado inuu dadka u sheegto dhibkiisa Ilahay waxaan ahayn, yani laakiin shakwada iyo sheegashada uu Ilaahay keligiis u sheegto kaas sabar waaye, lama diidana kaas. Wallahu subxaanahu watacaala, Alla subxana watacaala yabtali wuu imtixaama cabdahu addoonkiisa, liyasmaca suu u maqlo shakwaahu, yani shakwadiisa iyo sheegashadiisa, iyo watadarucuhu tadaruciisa iyo isbinbayntiisa, iyo wadacaahu ducadiisa, iyo waducaa'ahu ducadiisa. Waqad dama Alla wuxuu ceebeeyey subxaanahu man lam yatadarac, qof aan yani Alla subxaanahu isu binbinin ilayhi xaggiisa, yani qof aan isku jijabin oo tadaruc aan imaanin, qofkaas oo Ilaah yani uu caayay, oo walam yastakin aan isku maskiinin lahu asaga waqti albalaa, balada waqtigeeda aan isku maskiinin, kama qaala Allah subxana watacaala wuxuu yidhi: Walaqad akhadnaahum bilcadaabi fama stakaanuu lirabbihim wamaa yatadarracuun. Wuxuu Ilahi subxana watacaala: walaqad akhadnaahum, waxaan ku qabanay, bilcadaabi, cadaab ayaan ku qabanay, fama stakaanuu, yani istikaan iyo yani sakiina lamaysan imaanin, yani inay isliidaan oo cadaabta Ilaahay naga qaad ma dhihin, lirabbihim, Rabbigood yani istikaano u sameeyaan, wamaa yatadaracuun, kuwa tadaruc la imaadana ma aha, isbinbin la imaadana ma aha, yani ismanayna kusi madax adeegan. Cabdi adoonkan adcaf mid ka daciifsanbo min an yatajallad calaa rabbi, rabbigiisa yani inuu isku adkeeyo oo uu ka sabro. Warabu Rabbigana yani uusan wax dhib u sheeganin waaye. Warab Rabbi tacaala asagana lam yurid, kama uusan dooninba, min Cabdi adoonkiisa an yatajallad caleyhi, yani inuu ka sabro oo Alla subxana watacala wax u weydiisan kama uusan doonin. Bal araada, wuxuu ka doonay, minhu xaggiisa adoonka wuxuu ka doonay, an yastakiina, inuu isjilciyo lahu asaga, oo yatadaraca lahu, u tadaruco. Wahuwa subxaanahu, Alla subxana watacaala, yumqitu, wuu u caroodaa, man yashkuuhu, qof yani u ergoodo, ilaa gayrihi, qofaan asaga ahayn qofki yani wax weydiisto ama ishtikoodo wuu u caroodaa. Wayuxibu, wuxuuna jecel yahay, man yashkuu, qof u caroodo, maa bihi, waxa ku sugan, ilayhi, Alla subxana wataala xaggiisa ula soo carar, qofkaas ayuu Ilahi subxana wataala u jecel yahay. Waqiila libacdihim, qarkood ee waxaa lagu yidhahdee: kayfa tashku, sidee u sheeganaysaa, ilayhi, Alla subxana wataala sidee u sheegani, yani kayfa tashku ilayhi, xaggiisa sidee u sheegan Alla, maa laa yakhfa caleyhi, waxaan asaga ka qarsooneen sidee u sheegan Alla, sidee u sheegan waay, yani wuu ogi Alla wax ku haystee, maxaa uga sheegi? Saasaa lagu dhahay mogta. Faqaal, markaas wuxuu yidhi, gabadhii ku jawaabay: qaaluu atashkuu ilayhi maa laa yakhfaa calayh qultu Rabbii yarda dullu lcabiidi ladayh. Saasuu yidhi. Qaaluu, waxay yidhahdeen: atashkuu, ma waxaa u sheeganaysaa, ilayhi, Alla subxana wataala xaggiisa, maa shay maa u sheeganay, laa yakhfaa caleyhi, aansan ama ka qarsooneen, waa dhibkan ku haysta Alla soo ma ogo, muu ka qarson yahay? May, maxaa u sheegan marka? Saasuu yidhi. Marka saasaa la weydiiyey. Markaas wuxuu yidhi: qultu, waxaan yidhi, Rabbii, Rabbiga, yardaa, wuxuu ka raali noqdaa, dullu lcabiidi, addoonta, yani addoommada inay isku dulliyaan ayuu yani Alla subxana wataala uu raali ka yahay, ladayhi, agtiis. Qof inuu kibro lama rabo. Walmaqsuud, marka maqsuudka loo jeeda waxaa waaye annahu subxana wataala amara, inuu amray, rasuulahu, rasuulkiisa, an yasbir, inuu sabro. Marka wixii dhan hadro inuu soo koobo maanta u daldalayn, darsi inuu dheeraaday, marka intaan aan ku reebeynaa, intaan dhamaystirayna. Wuxuu yidhi marka: walmaqsuud, maqsuudka, anna subxaanahu, Allah subxana wataala, amara, wuxuu amray, rasuulahu, rasuulkiisa, sala Allah alay wasallam, an yasbir, inuu ku sabro, sabra ulilcazmi, yani inuu sabro sabrka ulilcazmi oo kale inuu sabro, aladiina, kuwaasoo, sabaruu, samreen, yani ku sabreen, lixukmi, xukumkiisa ku sabreen, ikhtiyaaran, si ikhtiyaar ah ku sabreen. Wahada karin akmalu sabri, sabarka midka uu dhammaystiran waaye. Walihaada, sidaas ayay saarad ahaatay qisatu shafaacati, shafaacada qisadeeda, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama, calaa haulaai, kuwan, xataa yani saddex shantan leila soo maraa ululcazmiga, xataa raduuha, ilaa u celiyeen, ilaa afdalihim, midka ugu fadli badnaa ilaa u celiyeen, nabiga ujeeda sala Allahu alay wasalam, iyo wa khayrihim, kii ugu khayr badnaa, iyo asbarihim, kii ugu sabar yani sabrid badnaa, lixukmi illaahi, Alla xukumkiisa ugu sabrid badnaa, salawaatullaahi calayhi wasalaamuhu, salawaatullaahi calayhi, salawaatullaahi yani ammaan, ammaanyo Alla, calayhim, dushooda ha ahaato nabiyada dhammaan, iyo wasalaamuhu, nabadgelyadiis, ajmaciin, dhammaantood. Marka insha Allahu tacala halkaas ka reebna, darsigu u dheeraaday. Marka halkaas waxaan ka bilaabi doonaa sabarkii. Marka saddex loo qaybiyey: asabru cala alma'muuri iyo asabru cala almaxduuri iyo asabr cala almaqduuri. Saddexaas yaa fadli badan. Marka halkaas kasii geli doonaa insha Allahu tacaala. Hada akhiru, wallahu aclam, wasala Allahu cala nabiyina Maxamed wa alihi wasaxbihi ajmaciin.